Dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah booliska dalka Kenya oo qabtay saddex nin oo looga shakisan yahay in ay doonayeen inay xoog ku galaan saldhigga ciidanka Britain uu ku leeyahay dalka Kenya. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa xaqiijiyey in saddex qof looga dilay weerarkii ay Al-Shabaab shalay ku qaaday saldhigga military ee ku yaala gobolka Laamu. Kumanaan kun oo reer Iiraan ah ayaa iyana maanta ka qayb galay baroordiiqda Tehraan loogu sameeyey Genaraal Suleymani, iyadoo Madaxweyne Trumpna uu ku hanjabay inuu beegsan doono goobaha dhaqanka Iiraan haddii Tehraan ay Maraykanka saldhigyadiisa weerarto. Warbixin gaara oo aan iyana ku eegayno saameynta ay reebtay duufaantii dhowaan ku dhufatay qaybo ka mida Puntland, gaar ahaana degmada Ayl, ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, bilayska dalka Kenya ayaa qabtay saddex nin oo looga shakisan yahay in ay doonayeen inay xoog ku galaan saldhig ay ciidamada Britain ku leeyihiin magaalada Nanyuki ee gobolka Laikipia. Booliska waxa ay sheegeen in raggaasi aysan hubaysnayn, haatanna ay baarayaan sababta ka dambeysay inay saldhiggaasi xoog ku galaan. Qabashadan ayaa timid saacado kadib markii maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig military oo ku yaala Laamu oo ay wadaagaan ciidanka Kenya iyo kuwa Maraykanka ee taageera dowladda Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in hal askari oo Maraykan ah iyo laba qof oo ka mid a qandaraaslayaasha la shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka lagu dilay weerarkii lala beegsaday saldhigga military ee Manda Bay ee dalka Kenya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale sheegay in laba qof oo kale oo iyaguna ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka lagu dhaawacay isla weerarkaas. Dadka dhaawacmay ee Maraykanka ah ayaa la sheegay in xaaladooda ay degan tahay. Taliyaha Africom, Generaal Stephen Townsend, ayaa ka tacsiyeeyey dadka weerarka ku dhintay. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku, iyaga oo kaashanaya saaxiibadooda Afrikaanka ah iyo kuwa caalamiga ahba, ay beegsan doonaan kooxda Al-Shabaab ee weerarkan fulisay, islamarkaana halista ku ah danaha dalka iyo dadka Maraykanka. Taliyaha ayaa xusay in ay ka howlgeli doonaan sidii aanay Shabaabku u heli lahayn goobo ay ku nabadgalaan kana soo abaabulaan weeraro ka dhana Maraykanka iyo xulfadiisa Bariga Afrika. Saldhigga Manda Bay iyo dhabadiisa diyaaradaha ayaa waxaa adeegsada ciidamada Maraykanka ah ee tababarka siiya xulafada Maraykanka ee Afrika, islamarkaana u adeega ilaalinta danaha Maraykanka. Taliyaha Africom ayaa sheegay inay muhiim tahay howlaha ay ciidamada Maraykanku ka qabtaan Bariga Afrika oo uu ku tilmaamay mandiqad muhiim ah, waxaana uu xusay in howlaha ay qabtaan ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xeebaha iyo isdhaafsiga xogta. Waxaana uu tilmaamay in ay dhammaan howlahaasi yihiin kuwo muhiim u ah xoojinta ammaanka Bariga Afrika iyo Maraykankaba. Magaalada Tehraan kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay maanta si ay ugu baroortaan janaasada Jenaraal Qaasim Suleymani, iyadoo ninka bedelaya uu wacad ku maray in uu ka aargudan doono duqeyntii Maraykanka uu ku dilay jenaraalka. Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxaa weheliyey madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo saraakiil sare oo kale oo Iiraaniyiin ah. Iiraan waxa ay ku guda jirtaa 3 maalmood oo baroor diiq ah ka hor inta aan Suleymani maalinta Talaadada lagu aasin magaalada uu ka soo jeedo ee Kerman. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay in uu duqeyn doono goobaha dhaqanka ee Iiraan haddii Iiraan ay aargudasho samayso. Afhayeenka aqalka Nancy Pelosi ayaa warqad ay u qortay saaxiibadeeda xubnaha Dimuqraadiga ku sheegtay in aqalku uu cod u qaadi doono toddobaadkan qaraarka awoodda dagaalka si loo xadeeyo tallaabooyinka militari ee madaxweynaha ee ku aadan Iiraan.
Pelosi ayaa ugu yeertay weerarkii cirka ee toddobaadkii hore lagu dilay Jenaraal Qaasim inuu ahaa kicin iyo mid aan loo baahnayn, waxayna sheegtay in uu khatar geliyey ciidamada Maraykanka iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda ka dhex taagan Maraykanka iyo Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay Ciraaq in ay wajihi doonto cunuqabatayn xooggan oo kaga timaada Washington haddii ay ciidamadiisa ka eryaan dalkaas. Baarlamanka dalka Ciraaq ayaa Axaddii meel mariyey qaraar dalbanaya in ciidamada ajnabiga ah oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka laga saaro dalka, xilli ay sii kordhayso carada ka dhalatay dilka generaalka Iiraaniga ah oo Maraykanka ay ku dileen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Baghdad. Madaxweyne Trump oo wariyayaasha kula hadlayay gobolka Florida ayaa sheegay in haddii ciidamada Maraykanka lagu qasbo in ay ka baxaan Ciraaq, ay ka doonayaan dowladda dalkaasi inay bixiso qarashkii Washington uga baxay saldhigga halkaasi ku yaala oo si aan caadi ahayn qaali u ah. Ciidamada bilayska dalka Uganda ayaa maanta oo Isniina xabsiga u taxaabay Bobi Wine oo ah heesaa siyaasi isku bedelay, waxayna booliisku gaaska dadka kaga ilmeysiiye u isticmaaleen taageerayaashiisa xilli uu doonayay in uu qabto kulan dadweyne sanad uun ka hor doorashada madaxtinimo ee dalka Uganda. Bobi Wine oo ka tirsan xubnaha baarlamanka ee dalkaasi ayaa sanad ka hor waxa uu ku dhawaaqay in uu la tartami doono madaxweyne Yoweri Museveni doorashada madaxtinimo ee sanada 2021-ka, isagoo maantana bilaabayay kulamo wada tashi ah oo ku saabsan musharaxnimadiisa. Laakiin kulankan oo ka dhici lahaa kiniisadda Katholiga ee magaalada Kampala ayaan qabsoomin kadib markii boolis badan lasoo dhoobay halkaas, taas oo dhalisay in taageerayaasha Wine ay bilaabaan banaanbax, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee AFP. Fred Enanga oo ah afhayeenka bilayska ayaa xaqiijiyey in Master Wine iyo xubno taageerayaashiisa ahba la xiray. Wine oo magaciisa saxda ah uu yahay Robert Kyagulanyi ayaa dhowr jeer oo hore ay xireen ciidamada bilayska. Madaxweyne Museveni ayaa awoodda dalkaasi la wareegay sanadkii 1986-kii, waxaana kooxaha siyaasadda falanqeeya ay shaki ka qabaan in uu weligiis xukunka uuna ku wareejin doonin hanaan doorasho oo si dimuqraadi ah u dhacda. Ugu dambeyntiina, duufaantii dhowaan ku dhufatay qaybo ka mida Puntland ayaa saameyn xoogan waxa ay ku reebtay beeraleyda iyo dadka ku dhaqan degmada Ayl, kadib markii daadadka iyo biyaha baddu ay ku fideen meelo aysan horay u gaarin. Waryaheena Garowe Nuux Muuse Birjeeb ayaa noqday wariyihii ugu horreeyey ee booqda Ayl, waxaana uu warbixintan kasoo diray isla Ayl.
Wuxuu ahaa roob dabaylo xooggan watay oo saameyntiisa aan lala dareemin reer Ayl, islamarkaana saameyn xooggan u geystay deegaanada hoostaga degmada Ayl. Qoysas badan ayaa barakacay, hanti badan ayaa ku burburtay, waxaana qoysaskaasi ay maanta ku waayeen guryahoodii iyo beerahoodii. Degmada Ayl oo ay ku yaaleen beero badan ayaa badda ku darsamay inta badan beerihii magaalada, kuwaasoo jiray qarniyo.
Roobabkaasi waxay soo rogeen daadad aada u fara badan. Daadadkaasu waxay sababeen inay qaadaan dhammaan beerihii magaaladu lahayd. Waxay kala sababeen inay burburiyaanin guryihii kaag dhowaa toga, oo sida aad u jeedaanin kuwa kale waxbay ka tageen xaggaa kuwa ah waa la tageen, maxaa dhagaxii waa la tageen. Waxaa kaloo jirta iyaguna guryo xagga sii jiro, iyaguna saasoo kale ay ula tageen. Waxay gooyeen dhammaan waddooyinkii degmadu lahayd oo saddex waddo ahayd, oo mid badaya daawada isku xirta, mid hawdka u baxda iyo midda dhinaca yaxdaa u baxda. Dhammaan waa jareen. Cid haddeer soo gurmatay oo haddeer wax u qabatayna ma jirto.
Dadkii ay beerahooda iyo guryahoodaba ay ku darsoomeen badda ayaa dul degan xarumaha dowladda, waxaana la tacaalaya dowladda hoose ee degmada, iyadoo aysan jirin cid kale oo ay gacan ka helayaan. Garowe lagama oga dhibaatada ka dhacday halkaas, iska badaa meel kale. Dadkii ay saameynta gaartay ayaa la hadlay VOA.
Intaasoo midha hal qarniya siyaada 70 sano reerkayagu way deganaa halkaas, ma dhicin taasoo kale, lama arag. Waxaas beera ahaa, beerihii meesha cadan yarbe, waxaas beera koola. Maantana waa taas, bacaadkaas iyo dhagaxa qalaxa baa la soo saaray.
Ummad badan baa degnaa, sidana biyahana kadis bay noogu yimaadeen. Roobka toga dhan bay biyihii beero wax kasta ummadii dhan baabaha ka wada dhigeen geryihii. Hawl waxaana soo gaartaan weligayna qaban jira baa nagu soo dhacday kadis ah. Ma kala waxa weeye dhibtaa oo dhan baa haynaa. Haddana maxaa Muusa meeshana keenay? Biyahan dowlad bay ahaayeen, dowladda hoosaa lahayd, suuq bay ahaayeen. Meel aan hayno iyo waxaan suganayna ma hayno.
Ilaahay baan baryeynaa, Ilaahay baanu u baahannahay. Raxmaanka Ilaahay raalli ha naga noqdo, raxmadiisana Ilaah ha nagu ciriiriyin, waadna siisay, Ilaah noo waasic.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ujeedaan reeraha aqalkoodii, indhaha u haysaan, waa ujeedaan dad xoolahoodii, arigii wakaa, waxaa dhirtaa saaran. Reerka xeradaasu deganaa, xero godob gawgiisa saaran bay ahayd, godobkii baa lagu buuxiyey, hal neef uma harin.
Xubnaha golaha deegaanka degmada Eyl iyo xogayahooda oo iyagu ahaa kooxihii ugu horreeyey u gurmaday ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen waxaan deegaanka horay u soo marin marka loo eego saameynta uu geystay.
Reere 1000 neef lahaa maanta waxba ma laha. Ilaahay fadligiisa waxaa la rabaa in dadka walaalaha ah mataqaana wixii loo qaban karo loo qabto. Annagu waan dadaalnay intii karaankayaga ah.
Waxaan filaynaa marka annaga in loo soo danqado. Ayl boqol iyo waxay u jirtaa 220 kilomitir bay Garowe u jirtaa. Waa meesha keliya ugu dhow, waa gobolka keliya Nugaalo naga tirsan annaga, iska daa Puntland kaleeteen. Wax noo soo gurmaday iyo wax noo soo dhaqaaqay midna ma jiro. Markaan wax su'aalina waxaa la yidhaha Ayl waxba kama dhicin. Adigana waad aragtaan filaya, beerihii waa soo aragtay.
Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay misna xildhibaanadii gobolka Nugaaleed ka soo jeegay oo deegaanka laga soo dooranayay, maalinta doorasho la rabana waxaa la ii codeeye, maalinta dhibku dhacana wax ku soo booqanaya ahlan wasahlan ama naba see tihiin macaa waa wax dhan ilaa iyo hadda ma hayno.
Baddii ayaa soo raacday toggii weynaa ee degmada Eyl kadib markii biyihii xoogganaa ee buuraha ka soo rogmaday ay jeexeen dhulkii, waxaana halkaasi ka abuurmay quuri yar oo sababay in doomaha yaryar ay ku dhex socdaan togga labada qar dhexdooda, waxaana dad badan ay u arkaan arrimahan dhibaato inay u geysan karto deegaanka.
Biyihii badnaa waxay jeexeen toggii bay jeexeen. Hadda baddii waxay ku soo laabanaysaa muddo badan bay waxay ku soo laabanaysaa togga.
Hore dee meeshaan biyo macaan bay ahaan jireen oo waa lagu dabaalan jiray oo dadka dharka ayay ku dhaqan jireen. Haddana baddii baa saa u gashay. Dalkii oo dhan uu rugmay, waad aragtaa, kaaga sheekey mayso.
Intii aan ku sugnaa Eyl maalmo badan waxaa goobta soo gaaray Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo isagu ahaa reer Eyl yaraantiisii. Dadka deegaanka ayaa ii sheegay in senatarka ay u sheegeen sida uu deegaanku yahay iyo in aan Eyl laga warhayn saameyntii soo gaartay dowladda dhexe iyo Puntland toona. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Eyl.
Haatanna kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha, waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Suuqa kaliibsiga ciyaartoyda haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u xusul duubaysa siday u soo adkayn lahayd qadkeeda dhexe, waxayna mar kale dib ugu soo noqotay gurgurinta xidiga la yidhaahdo Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. 25 jirkan u dhashay waddanka Boortaqiiska ayaa Manchester labadii kal ee hore ee suuqa kaliibsiga ciyaartoydu u furnaa ay raadisay, hase ahaatee kulama aanay heshiin kooxda Sporting Lisbon lacagta xidigan ay kaga soo iibsanayso. Soo noqoshadan mar kale ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku soo noqonaysa xidigan Bruno Fernandes ayaa la rumaysan yahay inuu suuro gelin karto inuu xidigu yimaado gegida Old Trafford ee magaalada Manchester. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo iyana wararku waxay sheegayaan inay xiriir la samaysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, islamarkaasina ay doonayso inay heshiis is-afgarada kala gaarto xidiga la yidhaahdo Jerome Boateng ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, islamarkaasina hore ugu ciyaari jiray xulka qaranka ee Jarmalka. 31 jirkan la yidhaahdo Boateng ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich difaacooda uu ku tiirsan yahay, inkastoo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay xirfadiisa kubadeed ay hoos u dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyana Bayern Munich la sheegayaa inay la xiriirtay oo ay doonayso ciyaaryahan David Alaba, wiilka u dhashay waddanka Austria In ay kooxdaasi kala soo wareegto. Ciyaaryahan David Alaba ayaa 18 bilood kaga dhiman tahay heshiiska uu kula jiro kooxda Bayern Munich, taasina waa meesha ay fursadda ka aragtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana waxaa mar kale laysugu soo noqonayaa caawa koobka FA Cup-ka, oo kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gurigeeda Emirates Stadium waxa ay ku soo dhoweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Leeds United, oo iyadu ka tirsan kooxaha ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, islamarkaasina sanadkan ku dadaalaysa in ay mar kale dib ugu soo noqoto horyaalka waddanka Ingiriiska. Talyaanigana waxaa goor dambe oo caawa kulan xiiso badan uu dhex marayaa kooxaha kubadda cagta ee Napoli iyo Inter. Waxay labadan kooxood ku wada ciyaarayaan guriga Napoli, waxa ayna kooxda kubadda cagta Inter isku dayeysaa in ay hogaanka horyaalka waddanka Talyaaniga kala wareegto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan kulan dambe. Waa Mascado idile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaas waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaan dib u kulmi doono barita haddii Eebbaha awoodda lihi idmo, waa Ridwaan Xaaji oo idin leh nabadgelyo.